Axmedow, aad iyo aad umahadsan tahay. Qarax xoogan oo si weyn looga maqlay gudaha iyo deegaanada ku dhow degmada Buulo Barde ayaa qarax xoogan uu ka dhacay. Qaraxa ayaa, Axmedow, waxaa lala egtay goob checkpoint halka loo yaqaan Cigaalka ee marka laga yimaado dhanka magaalada Muqdisho, goob control ah ciidan ay ku sugnaayeen. Halka ayaa waxyaabaha qaraxa lagu aasay, remote controlka ee lagu maamulo ayay ahayd. Qaraxa marka uu dhacay waxaa ku geeriyooday ilaa hal qof, saddexna way ku dhaawacmeen, sidii qof goobjooga ah oo qadka isgaarsiinta aan kula xiriiray uu xaqiijiyey. Jugta labaad iyadana la maqlay ama qarax labaad ayaa la maqlay xoogan, balse kaasi waxaa khasaaraha kama wadhalan ayuu ii sheegay qofka goobjoogaha ku sugnaa degmada Buulo Barde. Xilliga qarax uu dhacay kadib ayaa waxaa la qaaday anteenada oo dhammaanba waxaa la jaray isgaarsiinta, mana jiro wax xiriira ilaa ay laga soo gaaro sirliiqadkii ama galabta gelinkii dambe. Xaaladana iminka way degan tahay ayay ii sheegeen dadka goobjoogayaalka, balse ma aha marka ugu horreyso qarax uu ka dhaco degmada Buulo Barde oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan. Balse Axmedow, degmadaasi ayaa muddo dhowr iyo toban sanaba godoon ka ah magaalada dhanka gobollada kale ee dalka Soomaaliya ay yihiin miday weli ay raadkoodii ay ka muuqanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee sida weyn uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya siyaasadeeda, Axmed.
Waan garta. Marka laga tago ciidamada qaraxa lala eegtay, ma jiraa dad shacab ah oo ayagana waxyeelo kasoo gaaray qaraxaasi?
Ma jirto. Goobtu waa goob control ah, sida ii sheegeen goobjoogayaasha kala duwan aan ka weydiiyey, Axmedow. Goobta waa goob checkpoint oo gaadiidka ka yimaada dhanka magaalada Muqdisho dadka ay wada garanayaan. Waa goobta loo yaqaano Cigaalka ee dhanka koonfur ka xigta degmada Buulo Barde oo kamid degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan.
Waan garta. Marka qaraxaas kadib maxay sameeyeen ciidamada oo kontaroolka ku sugnaa iyo weliba ilaama ammaanka guud ahaan?
Waxaa la qaaday sidii caadada ahayd ba, Axmedow, isgaarsiinta ama anteenada ayaa la qaadaa markii qarax uu dhaco ama ay jiraan shakiyo ku aadan in qarax uu ku jiro magaalada. Anteenada ayaa la qaaday baaritaan kadib iyo markaa howlgallo kadibna anteenadii galabgaabadkii ama casarliiqadkii ayaa ay dib u soo noqotay, sida ay dadka goobjoogaalka ay sheegeen. Xaaladan iminka ay degan tahay la xaqiijiyey, Axmed.
Wax baaritaana ah oo ay kusoo qabteen oo ay sameeyeen ciidamada miyaa jira oo qaraxaasi daba socday?
Axmedow, howlgallo markii uu qarax u dhaco inta badan dowladda ciidamadeeda meel walba ay ku sugan yihiin way sameeyaan, balse muddo kooban kadibna way iska soo afjaraan oo markaa lamana sheegin hadda wax cid lagu soo qabtay oo lala xiriirinaya qaraxa ka dhacay degmada Buulo Barde maanta.
Waan gartay. Marka lama ammaanka hadday ka hadlayn falkan, maxay ka yiraahdeen?
Waxay cambaareeyeen oo keliya inay sheegaan inay ka dambeeyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyaga inta badan qaraxyada ka dhaca degmada Buulo Barde inta badan ayaga markaasi loo nisbeynayo ama lala xiriiriyo inay ka dambeeyaan ama ayagaba ay sheegtaan inay ku lug lahaayeen mooyaane, wax dheeri ah kama soo bixin wax wara mas'uuliyiinta degmada Buulo Barde.
Sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi?
Ilaa weli, Axmedow, ma aanan helin sheegashada qaraxaas ku aadan, balse wararkeena xiga barnaamijyadeena dambe ee idaacadda ayaan ku heli doonaa ciddii qaraxaasi ka dambeysay ama mas'uuliyiinta degmada Buulo Barde ayaa iyaga dhankooda aan heli doonaa wixii ka yidhahdeen ciddii usoo qabteen ama wixii la xiriira qaraxa maanta ka dhacay degmada Buulo Barde.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.